Maanta waxaan rabnaa inaan ka jawaabno saddex su'aal oo aad u qiimo badan oo soonka ku saabsan. Maanta waxaan ka jawaabaynaa saddex su'aal oo dadka badi ay isweydiiyaan. Saddexda su'aal waxay tahay: daawooyinka la isticmaala qaarkooda soonka ma jibiya? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Xalaqadeena maanta waxaan ka jawaabaynaa saddex su'aal oo dadka badi ay isweydiiyaan. Saddexa su'aal waxay tahay: daawooyinka la isticmaala qaarkooda soonka ma jibiya, kan isha, kan dhegta iyo kan afka laga qaata? Waxaa laga yaabaa qofka inuu dhakhtar tago, dhegtiisa ay xanuunayso oo laga nadiifiyo, ama daawo loo soo qoro ama daawo laga dhibciyo. Waxaa kaloo laga yaabaa qofka inay isha xanuunto oo daawo laga dhibciyo. Waxaa kaloo laga yaabaa qofka inuu neef qabo uu daawo isticmaalo, daawada buufiska isticmaalo ama oxygen uu isticmaalo. Daawooyinkaas soonka ma jibiyaan mise ma jibiyaan? Haddaba culummada maxay ka dhaheen?
Majmac alfiqh alislaami ayaa su-aashaas ka jawaabay. Ibni Baaz, Ibni Cuthaymiin raximahum allahu tacaala ayagana waa ka jawaabeen. Waxay dhaheen qofka hadduu dhakhtar tago, dhegta ay xanuunayso dhegta laga nadiifiyo ama daawo loogu shubo, soonkiisa ma jebin, wuu u jiraa, wuuna isticmaali karaa. Hadduu u baahdo daawo isha laga shubane uu ku shubtane, soonkiisa wuu jiraa oo kama jebin. Haddii neefta uu isticmaalayana, daawada neefta uu isticmaalayana, soonkiisa wuu jiraa oo kamuusan jebin. Alxamdu lilah.
Ugu dambayntii walaalayaal, si fiican u dhegayso, ku camalfal, walaalaha kalena u sii gudbi. Jazaakum allahu khayran. Waa inuu biri iyo saddex su'aalaan ka jawaabaynaa. Qofka soonka waajib ay ku tahay oosan ka tegi karin marna yaa waaye? Qofkay u bannaan tahay inuu soomo ama afurana yaa waaye? Qofkay xaraam ka tahayne yaa waaye? Waa inuu biri. Jazaakum allah khayr, baaraka allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.